Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaana idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya. Hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka qorsheynta baariska hantidhowr ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn, haatana ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa weriye Abshir Madaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Master Wang Yu, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta caasimadda iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac. Kulankan goobjooge ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo bilicda caasimadda, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, dib u howlgelinta bulaacadaha biyo-mareennada ah, dhismaha warshadaha wax soo saarka mataanada magaalooyinka Muqdisho iyo Beijing. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Master Wang Yu ayaa isku afgartay in la dedejiyo fulinta qodobadii kulankan looga hadlay in la horumariyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka qorsheynta baariska hantidhowr ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Markaasi waxaa inoo faahfaahinayaa weriye Maxamed Galeydh.
Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Guutaale iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka qayb galay kulan heerkiisu sarreeyay shirka qorsheynta baarista hantidhowrka ee urur goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada Mwanza, Tanzania. Kulanka oo soconaya intii u dhaxaysay 15 iyo 18 Oktoobar ayaa ujeedkiisu ahaa diyaarinta qorshe hufan oo loogu talagalay baarista qaybo ka mid ah hay'adaha ururka Bariga Afrika, iyadoo la xaqiijinayo in ay si buuxda u daboolaan hay'adaha mashaariicda urur goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Intii uu kulanka socday, waxaa hantidhowrayaasha urur goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika si qoto dheer uga doodeen dejinta qorshaha baarista yoolalka muhiimka ah iyo kala soocidda mas'uuliyadda iyo si loo hubiyo in dhammaan howlaha muhiimka loo qabtay sidii ku cad qorshaha la isku afgartay. Kulanku waxaa uu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in la helo istiraatiijiyad midaysan oo isku kaashadaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya baarista urur goboleedyada dhaqaalaha Bariga Afrika. Xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa aaminsan yahay in wada shaqaynta iyo isfahamka dhex mari doona hay'adaha kala duwan ay fududayn doonto gelinta istiraatiijiyad hufan oo wax ku ool ah, taasoo ku salaysan isku xirka iyo wada shaqaynta, dhow si loo dhammaystiro baadhista sanadlaha ee mashaariicda bulshada Bariga Afrika.
Waa wax aada u wanaagsan oo lagu farxo programka maanta aan halkan u joogno in oo maaragtay la daah furo caruurtii, in maxay ahayd screening loo sameeyo, araggooda la qiimeeyo, intii araggooda u liito, waxbarashadooda uu saameynayo oo kiyaala iyo maaragtay loo diro, la caawiyo. Howl muhiim u ah waayo ummad walba iyo dal walba muhiim u ah waayo. Waxaan bogaadinayaa SOS. Ustaad Dhaqane markuu halkan ka hadlayay uu sheegay inuu bilaabay, ay bilaabeen already iskuolka SOS screeningkaas inay bilaabeen, 300 iyo dhowr arday ah screen ay u sameeyeen. Aad ayaan u bogaadinayaa. Hawshaan waxay nooga baahan tahay ballaarin. 50,000 oo screeningka loo sameynaya maahane, in iskuullada gobolka Banaadir oo dhan screeningka in uu gaaro, kadibna gobollada oo dhan uu gaaro ayaa loo baahan yahay. Waan bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa tiimka Human Appeal iyo tiimka wasaaradda caafimaadka ee hawshan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana higsiga intaa inuu ka ballaarnaado oo ay noqoto in maxay ahayd screeningka indhaha kaliya ma ahane, waxaa u baahan sidoo kale screening in lagu sameeyo xaaladda nafaqa ee ilmaha dhigta iskuullada, iyo sidoo kale maqalkooda, iyo sidoo kale nadaafadda iskuullada, iyo wax badana u baahan in la qiimeeyo oo lala socdo u baahan. Marka waxaan rabnaa in aan loo soo jeesto, xooggana la saaro caafimaadka iskuullada ardada dhigato, waayo jir caafimaad qabo ayaa wax baran kara. Marka qof maaragtay caafimaadkiisa uusan hagaagsaneyn wax ma baran kara. Sida halkan dhowr jeer laga dhawaajina, arag la'aanta sidoo kale iyo maqal la'aanta si toos ah ayay u saameynaysaa waxbarashada ardayga iyo mustaqbalkiisa. Marka inta aysan arrinta maaragtay faraha ka bixin ayaa loo baahan yahay, oo saameyn aysan ku yeelanin mustaqbalkiisa ayaa loo baahan in la ogaado oo wax laga qabto, waana inta badan wax laga hortagi kara. Marka cudur laga hortagi karo in loo dhinto iyo indho la'aan laga hortagi karo in indhaha loo beelo waa maaragtay laba arrimood oo aada walwalkooda iyo xanuunkooda u leh. Marka waxaan rabnaa wixii cudurro ahoo laga hortagi karana inaan wacyigelintooda badino oo laga hortago, wixii maaragtay arag la'aanta laga hortagi karana in laga hortaga ayaan u baahannahay. Marka arrintaa marka in ka dowladda qaybaheeda kala duwan maxay ahayd iyo shacabka dhammaan in iskaashadaana loo baahan yahay. Dowlad keliyana wax ma qaban karto. Dhakhaatiirta indhaha waxaan ugu baaqayaa in waqtigooda qayb ka mid ah ay ku sadaqaystaan, ayna u qorsheeyaan screeningkaas iskuullada ay booqdaan, oo maaragtay urur associations ayaa hadda abuurmay. Qolo walba oo takhasus isku takhasus hadda associations ay samaysteen, waa wax aada u wanaagsan oo fududeynaya isku xirnaanshahooda iyo saameynayo. Marka inay maaragtay isu qeybiyaan iskuullada oo maaragtay dhakhtar walba oo indhaha dhowr iskuul in loo xil saaro oo waqtigiisii inta waqti ugu qorsheeyo screening loo soo sameeyo, waa wax wanaagsan, ayagana ajir ay ka helayaan.
Contribution dalkooda ay geliyeen uu noqonayo. Waan ka codsanaynaa arrintaas. Marka bulshadii oo dhana waxaan rabnaa iyo dowladdiiba inay iska kaashadaan arrimahaas sidii wax looga qaban lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Si gaar ahna waxaan iskaashi arrimahaasi ka yeelan doonaa xaaladda school healthiga. Wasaaradda waxbarashada si dhow ayaan iskaga kaashan doonaa wixii oo maaragtay si loo horumarin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ammaanayaa Doctor Qays oo mar dhow aan maaragtay programkaas u dhiibnay. Hal abuurkiisa iyo firfircoonidiisa markaan aragnay, dardarta oo hadda bilaabay, hal abuurka uu keenay, aad baan u ammaanayaa. Waa qof firfircoon. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qof walba oo meel loo dhiibana sidaas oo kale in maaragtay hal abuur uu la yimaado, dadaal uu la yimaado, wixii lala qaban karana dadka uu weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Qof walba moska uu joogana uu ummadda ugu adeega. Aad baa umahadsantihiin.
Baaris caafimaad laga sameeyo fayoqabka indhaha, xogna laga soo saaro, laguna dhiirigeliyo in waalidiinta iyo macallimiinta iyo wasaaradduba ay maarata arrintaas wixii xooga ka soo baxo ay marka ay noqoto xog qaran. Waxaa la target garaynayaa iskuulaadka gobolka Banaadir oo public iyo private ba leh. Waxaa nagala shaqeynaya labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir.
In la gaarsiiyo waaye programka macalimiinta uu ku jira ilaa iyo 100 macalina tababareynaa inta programkan oo socdo, oo u tababareynaa indhaha. Ugu yaraan fasalka qofkii arkeynin, fasalka wax ka arkeynin inuu soo gudbin karo, inaan tababarno, hadhow kalena reporting feedback noo soo siin karo, oo waxaan u sameyn doonaa journals aan u sameyneynaa. Oo macalimiinta waa la tababaraa ilaa 100 macalin, iskuul walba oo tiraa kusoo aadi doonto tixdeena ugu jirtaa.
Screeningkan inta badan sida looga wada hadlay dhanka waxbarashada markaan ka fiirno, waxbarashada iyo caafimaadku waa intercrossing, waxa waaye moogtahay qayb laba qaybood oo isdhaafsan oo mar walba midba midka kale ku tiirsan yahay, waana labada ugu muhiimsan haddii bulsho la rabo in horumarkeeda la gaaro ama la rabo inay horumarto. Labada qaybood oo la rabo inay ka horumaraan ama wax looga qabto waa waxbarasho iyo caafimaad.
Macallimiinta naftirkooda inay ku baraarugsan yihiin, ay fahmi karaan ardaygan inay wax ka dhiman yihiin, ma markii uu fadhiyo qaabku wax u fiirinayo, inuu asina macalinka naftirkiisa daraaseyn karo.
Ballaarin 50,000 oo screeningka loo sameynaya maahane, in iskuullada gobolka Banaadir oo dhan screeningka in uu gaaro, kadibna gobollada oo dhan uu gaaro ayaa loo baahan yahay. Waan bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa tiimka Human Appeal iyo tiimka wasaaradda caafimaadka ee hawshan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa habeenimada xalay lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulamo la qaadan doona madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka taariikhiga ee walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga iyo arrimaha ahmiyadda u leh labada dowladood. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya dalalka bahwadaagta heelaha Soomaaliya gobolka ku yaala.